Bismillaah. Halkudhigga maansadu waa "La guurso maxaad ku keentay". Waxay soo baxday afkii hore ee sannadkii 2016-kii. Waxay leedahay: Kashayday guuxa jooji, isgiiji adoo kax taagan, ilmada indhahaaga kaydso, dhibtiyo cadhadaada kaadso, xiskiyo aqligaaga kaasho. Wakhtiga kakaniyo duruufta lur maaha inaad kuftaaye, kasgaabnidu waa habaaska kobtaad ku dhacdood udhnaato. Hortaa dumar wuu kadeedmay, kadma wuu kadabhankaaray, raggii waa kalaxmadhaanshe, kunkii boqol baa hagaagsan, xilkii aabbana kafeeyey. Haddaad guur lagu kadeedmo, haddaad guri lagu kashkaashmo, haddaad kambal lagu hungoobo, haddaad kobta muranku yaallo, kabadda caydheed ku soo hoday, haddaad dhakafaar la kaartay, kawaanka haddaad dul taallo, kubkaa jabay maanta qaado, rajada kabashada ku naawil, diiftiiyo nabarrada korkaaga adigu dhaya waad kartaaye. Naftayda iyo barakadeedka, ninkaad danihiisa kaashay, ninkaad noloshiisa kaabtay, ninkaad koolkoolinaysay, korkiisa dhalaalinaysay, kumaamkum ninkaad ka raacday, kashaada ninkaad ku soortay, ninkaad kalgacayl u qaadday, kamiinta ninkaad u diidday, karaankaa wanaajinaysay, kufkii gaadhsii ku daashay, kabtiisa ninkaad tolaysay, intuu karin kugu banneeyey, hadduu kafan kuu tolaayey, mar buu kulankaaga raadin, mar buu garan kaalintaada, mar buu kadaluubku ooyi, mar buu kibirkiiyo dhibtiisa, mar buu la kacaa fadhiisan, mar buu kasi qiimahaaga. Waxaa tahay keebla yuurar, kobtuu joogaba ladaaye, ceebtiisuna koonka taallo. Waxaan kal haween gelaynin inuu dhaqankaagu koobay, kun jeer anigoo dareensan, tiiyoo uurkaygu kaaray, hinaasuhu igama keenin inaan kashifoon tilmaamo, xogteennana dibadda keeno. Markaan kudkudaha nin mooday, markaan hebed keenay reerka, kasgaabka markaan u hoyday, masbaan kiishweyn ku qaatay. Haddaan dudo waa karaahi, haddaan kadinkayga dhaafo judhaba kiis bay hor yaalla, haddaan kambalkayga joogo cidliya waa ii keli ahaane, sidaanu kogaa tilmaana, sidaanu kodaa fudayda, sidaanu karaa hubaala, sidaanu karhaa xaqiiqa, sidaanu kacaa dadaala. Kalsoonidu waa hubkayga, karaamadu waa hugayga, nasiibkana lama karaysto. Ninkii tiisaba kafeeya ayaa tu kalena kalkaalaa, xilkana kororsiimo qaada. Kariibubadkuu ku siiyey, adoo kibir kaga dhaqaaqay, adoo kascad uga hulleelay, hankooda adoo karbaashay, agtooda adoo ka kayfay, adoo kulankooga diiday, miyaad qaar kale korriinka xilkooda kafaalo qaaday? Adoon koob noo caddaynin, adoon kildhin noo dabsaarin, adoon kiiloo wax gooya adduun gurigaaga keenin, adoon kalahaad arooriyo dharaar qudha aan ka caynin, adoo gabay kaalintaada, adoon karin soo gadaynin, adoon kumi noogu deeqin, adoon kira naga daboolin, adoontaydii kafaynin, la guurso, la guursa maxaad ku keentay? Middaad kurtina u aroostay, ninkaa milataa ku mooday, wallee kabaheed ma yeella, iyaba way kaa warkeeni, kulaylkana way muquuran, karbaashkana way la goohi, koryo hoos bay u ooyi, hadday soo laba kadlaysay berriba way sii karaare, kurbada way ila dareemi, dabkiiyo naartay kulaashay, dhibtaad hanfadow u keento kun jeer bay qoomamayni. Anigu gabadh kale kamiinta, dhibtiyo kaarkiyo hantaaqda, intaan la kulmiye inteeda, sidaanu kadmiye sideeda, kurbiya lama raba walaace, rabbow ma kaftame lugooye, rabbow ma kasbada siraaya, rabbow ma kacshaha ridaaya, intii bilis koonka joogtaa, rabbow ha u geyn makaabe. Wasalaamu calaykum.